Dhammaan goobihii loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ka codeeyaan si muxuu ahaay qurux badan iyo howsha u socotaa. Hadda saacaddu waa 11-kii barqanimo. Waxaan joognaa degmada Dayniile. Degmada Dayniile waxaa ka furan 20 xarun oo u dhiganto 70 seejo ay dadka ka codeynayaan. Qeybaha kala duwan ee codaynta ay ka socotahay si muxuu ahaye habsamiile ay u socotaa. Ilaa hadda wax dhiba ma jiro. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sidii saaka dadka ugu soo tooseen nabad ee u baaqeynana uu ahaa nabad ku codee, inay si nabad dadka ku codeeyaan. Waxaan rabnaa marka in aan hawshaas si weyn aan ugu mahad celinno laamaha amniga guud ahaan, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geystay dhammaan howlaha guddiga u taagnaa doorashooyinka qaranka, laga soo bilaabo diiwaangelintii ilaa hadda ay socoto codayntii. Si dhow iyo noola shaqeeyaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sidoo kale sida taxadirka leh iyo gacansiinta leh ee bulshada Soomaaliyeed, dadka tabaalaysan waa muxuu ahaaye tabarta yar leh ama dadka nugul ay u caawinayaan, iyo dhammaan goobaha siday u fududeeyaan accesska goobaha seejada codaynta ay ka socoto. Booliska Soomaaliyeed waan ku ammaanaynaa muxuu ahaaye kaalintaas weyn ay geysteen, iyo dee maadaama ay yihiin gacantii bulshada inay dadka u dhabar adeegeen, u fududeeyeen. Ilaa haddana muxuu ahay wax dhib ah uusan jirin. Guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, goobaha seejooyinka laga codeynayo dhammaan way furan yihiin, wayna furnaan doonaan sidii sharciga ahayd ilaa iyo 6da maqribnimo. Mar walba hay update la bixi doonaa. Guddoomiyaha guddiga wuxuu marayay dhammaan qeybaha kala duwan ee xarumaha diiwaangelinta ee ka socoto. Waxaan rabnaa ilaa hadda qeybihii dhexe bartamaha maalintii la marayaa, seejooyinkii si fiican ay u socdaan, wax dhiba kama jiro. Goobta aan taagannaho Dayniile ah taariikh gaaray leedahay. Marka waxaan rabnaa qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir degmooyinkiisana saasoo kaleento howlahan oo dhan ka socdo. Waxaan rabnaa inaan baaq uga jeedin halkan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof walba oo muwaadin isdiiwaan geliyey: muwaadin, soo bax, codkaaga dhiibo, nabad ku codee, mustaqbalkaada go'aami. 20-ka urur ee ku tartamayo muxuu ahaaye golaha deegaanka gobolka Banaadir, xaqaad u leedahay inaad xisbigaa doontaa u codeyso. Muuji awooddaada dastuuriga ah, muuji codkaaga, ku dooro qofkii degmadaada matali lahaa. Baaqa aan u jeedinayna waa kaas. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay si gaar ah, shalay haddii la bixiyey magacii ahaa ma liibaanayaasha lagu liibaano, waxaan rabnaa maanta inaad noqotaan liibaanayaasha lagu liibaano. Dhalinyaro, soo baxa, codkiina dhiibta. Daatada ama nambarka ugu badan isdiiwaan geliyey markii aan soo saaraynay kumeelgaarka, liiska kumeelgaarka ahaa iyo liiska muxuu ahaaye kama dambeyska ah, dadka dhalinyarada u dhexay 18 ilaa iyo 25 sano waxay ahaayeen 69%. Saasoo kaleento 34 ilaa 45 sano 23% ay ahaayeen. Waddankeenu waa waddan dhalinyaro ah. Dhalinyaro, soo baxa, codkiina dhiibta. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa bahda meediyaha iyaga sidoo kale inaan u mahad celinno shaqada culus ee hayaan. Dee dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaad gaarsiinaysaan waxa quruxda badan leh ee ka socda dalka saake oo isbeddel ah 57 sano kadib. Waxaan leenahay adinkana dhegihii dadka maqashiya wax wanaagsan, indhaha dadkana tusa muuqaalada quruxda badan leh, hooyada, aabbaha, muxuu ahaye waayeelka, muxuu ahay dhalinyarada, dadka safka ku jiro muxuu ahaye raba inay codkooga dhiibtaan. Aad iyo aad waa mahadsantii. Waxaan rajeynaya in Ilahay nabad noogu dhammaystiro. Mar kale waxaan leenahay booliiska Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee muxuu laamaha amniga dalka, waa mahadsantihiin sida.